Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa, islamarkaana aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa ka qeyba oo aad kaga bogan doontaan kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaarayo, sheekada ku saabsan Thomas Tuchel iyo weliba markaasi arrinta ku saabsan dharbaaxada uu la doonayo Barcelona, iyo weliba Liverpool oo xidigo ka mid a safkeeda fasaxaysa, weliba xaaladda xidiga Henderson waa sidee, weliba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sheekada qosolka leh ee Muller oo weli u hanjabaya Barcelona, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiisa aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsyada ee Somai B TV. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole, xulka qaranka waddankaasi Scotland ayaa Khubrus iyagu xasuuqay kadib ciyaar xiise badnayd oo markaas iyagu ay ku kulmeen kulan ka tirsan Euro 2024 oo ah markaasi qualificationka ama isreebreebka marka loo galayo Yuuraha 2024-ka. Dabcan gool ayaa waxaa ka dhaliyay xidiga McGinn 21 daqiiq markeed, laakiin 87 daqiiqo Scott McTominay ayaa 87 daqiiqo 93 daqiiqa kala dhaliyay. Robertson iyo Dex ayaa kala caawiyey. Sidaas baa markaa saddex gool ay ugu adkaanayaan McTominay. Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa lagu hadalhaynta badan yahay, islamarkaana suuqa kala iibsiga aada loogu dagaalami doono. Marka wiil cajiiba marka la tilmaamaya inuu yahay. Haddaba Turkiga ayaa habeenkii xalatoole 2 gool iyo gool iyaguna ku adkaaday, islamarkaana goolka waxaa iska dhaliyey Ozan Kabak. Kabak waa taqaanaa, Liverpool awe masiibadii kooxda u dhigay kadib markii uu muddo la joogay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta waa xulka qaranka waddankaasi ee Croatia ayaa habeenkii xalatole iyaguna gool iyo gool lagu celiyey. Wales ayay la ciyaarayeen, Kramaric ayaa markaa gool u dhaliyey, laakiin waa laga bareejeeyo. Broadhead canug la yidhaahdo baa helay, isla markaana Broadban baa leed. Gool iyo gool baa lagu celiyey. Modric iyo saaxiibadiisa way jireenoo Switzerland oo kale shan bay ku adkaatay xalay toolo. Israel gool iyo gool baa lagu celiyo. Israel qoomkan bay ka tirsantahay iyagoo ku jiraano. Marka kulamada waxay ahaan kuwii ciyaaray. Waxaa jiray kulamo kale oo ahaa kuwa saaxiibtinimo markaasi. Xulka qaranka waddankaasi see waaye waddanka Germany waa badiyey, 2 gool iyo waxba ayay ku badinayaan. Xidiga markaasi Füllkrug ayaa laba gool dhaliyey, weliba Kai Havertz gool kulaad buu isagu lumiyey. Kai Havertzkii gool kulaad buu isagu lumiyey, isla markaana sheekadoodu marna maysan sahlanayn. Weliba xitaa waxaa leeyahay Baxrayn iyo Falastiin, Falastiin baa adkaatay oo 2 gool iyo gool Baxrayniyiintii uu kaga adkaaday. Haddaba waxaa lagu leeyahay Spain ama Spanishku Haaland maqnaanshihiisu bay ku gaadeen oo dhagaa bay ka garaacay markaasi. Habeenkii xalaytoole waxaa la tilmaamayaa Alejandro Balde durba assist isagu inuu sameeyey, isla markaana Olmo ayaa uu ka caawiyey Spain Norway kulankii wada ciyaarayeen gool iyo waxba. 13 daqiiq markii ahaydba Olmo ayaa ka dhaliyey. Sidoo kale La Masia baa caawisay, La Masia baa dhalisay, macnaha labaduba akademiyadda La Masia bay kasoo baxeen. Canuga meelaha Leipzig buu joogay hadda markii ugu dambeysay. Joselu oo bedel lagu soo geliyey ayaa 84 daqiiq, 85 daqiiqo laba gooloo deg dega isagu u dhaliyey si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba. Xalay toole Isbaanishku markaasi macalinka xulka qaranka waddankaasi Spain De la Fuente kulankiisii ugu horreeyey ayuu sidaasi kusoo muuqanaya, islamarkaana de cajiib ahayno xidiga Gavi iyo markaasi Balde iyo Olmo iyo waxaad arkeysa markaa waa meeshay dabaaldegayeen. Joselu marka guushaabuu isagoo weliba xitaa waxaa la arkayay nambarka 9aad waxaa watay xalay Gavi, nambarka 10aadna waxaa watay Dani Ceballos. Labaduba Real Madrid iyo weliba Barcelona bay ka kala tirsan yihiin, laakiin dhowaan baa markaasi timaha laga jiidayo ninkii ahaa Ceballos inta qabtay canugii timaha ka jiiday, madaxa yuulka baan ka dhigay, edab baliya canuga war way isku kaceen ood arkeyseeno isla markaana xalayto. Laakiin waa laga heshiiyey, xulku waa la wada difaacaya baa layidhi, meeshan xulku ayaa la wada difaacaya baa la tilmaamayaa.
Haddaba waxaa leeyahay xulka qaranka ee waddankaasi Morocco iyaguna way ciyaarayeen. Sewa Morocco kulan saaxiibtinimo bay iyagu Brazil la ciyaarayeen markaas. Laakiin waan kusoo noqon doonaa Morocco iyo sheekadeedu, gadaal baan u dhigan doonaayo, maxaa yeelay xaleetoole wax weyn bay sameeyaan wiilasha. Laakiin wararkii ugu dambeeyey haddaanu aadno, waxaa leeyahay Inter Milan ayaa doonaysa hadda inay soo qaadato ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi Cuccittini. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Football Italia ee waddankaasi Talyaaniga. Wariyaha caanka ee Spain u dhashay ee Sergio Gonzalez, oo isagu ka mid a kuwa wararka lagu kalsoon yahay baahiye, ayaa wuxuu leeyahay Inter Milan waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysto saaxiibtinimada u dhexaysa isaga Messi ah iyo weliba Zanetti, oo aad ogtihiin oo madaxweynaha ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano isagu ah. Marka waana kooxdiisii hore, markaa shaqadaaba isaga qabanayo. Laakiin anaa kuu sheegayo, maxaa yeele mushaaraadka hadday bixiyaan xitaa Inter, kooxaha Talyaaniga ma awoodaan mushaar wali hadda inay bixiyaan marka ama la tartamaanba Ingiriiska iyo Spain iyo lama tartami karaa markaas. Hadday Barcelona macnaha kuwa kale Ingiriiska kale waa adag tahay, dee City ama Man United ama Liverpool iyo lama tartami karaa, gaar ahaan Man United iyo weliba markaa City. Oh, Chelsea ha ka tegin, iyaduna waa koox kaloo xoogo dhaqaale ahaan oo cajiibo. Manchester City ayaa doonaysa dharbaaxa inay ku dhufato nadiga kubadda cagta Real Madrid. Weerarkii ugu xooganaa waxau ka imanayaa kooxda kubadda cagta ee Malaki. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii ay Malakiyeesku iyagu isku dayeen in ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Malakiyeska ayaa dejiyey qorshe ku aadan laacibkan sida loo qaadan lahaa. Weliba waxaa leeyahay Haaland City baa markaa hordhigtay heshiiska ugu qaalisan. Markaa waxuu noqonayaa laacibka ugu mushaaraadka badan, islamarkaana waxaa loo ogol yahay 500,000 oo ganiga starliinka sanad ayuuna kusii dari doonaa si heshiiska u gaaro ilaa 2028-ka. Ujeedadu maaha sanad iyo 2 sane, macnaha waxaa la doonaya in Madrid albaabka laga xirto oo laga celiyo. Madrid waa dejisay qorshihi, waxayna doonaysaa wiilka inay qaadato. Markaas dabcan ma siin doonto lacagtan, laakiin iyaga xoogaa ka siin doona 400,000 oo kale waa bixinaya Madrid, maxaa yeelay Hazard baa waay, Mbappe iyo isaga iyo waxaas miiska bay u saaran yihiin. Labadan miiska bay u saaran yihiin, isla markaana waa loo ogolaya wax badanoo waay ma iyaga wax loo diidi karaa? Wax lagama diidi karo markaas. Marka ninka Erling Haaland waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta City qorshaha booda, laakiin Real Madrid baa doonaysa in iyadu dharbaaxa culus ay ku dhufato. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Haddaba waa sidee xaaladda xidiga ninka Henderson la yidhahdo? Dean maha, waa Jordan Henderson, wiilka Liverpooleska. Dean Nottingham Forest buu ka tirsan yahay golhayo. Dabcan Henderson waxaa leeyahay lama uusan tababaran in badan isbuucii tegay, waana dhibaatoonaya buu yidhi. Sababta Liverpool uga maqnaana saas bay ahayd, laakiin wuxuu leeyahay waqti xaadirkan aad bay xaaladiisu u fiican tahay, waana ciyaari karayaayo. Waqtiyadii ugu dambeey waa intaa laga hayaa, lafa xanuunaysa iyo kanba waxbuu sheeganaya uu leeyahay, laakiin hadda diyaar waayo. Liverpool ayaa doonaysa iyaduna inay dhegeysato dalabaadka ka imanaya difaacooda ninka lagu magacaabo Rhys Williams. Canuga isagoo yar baa markaasi booska Van Dijk lagu buuxiyey. Markii Van Dijk uu jabay, markaas baa canugii waxaa ka raacday qacba ka kaca canugii, ha wax dab baa hal mar ma aragta cunugu hooyihiisuba markaas alfan gaaray. Canuga hadda kooxa yarka marka ama dhowr lagu diray. Hadda waxaa leeyahay heshiiskiisa ilaa 2026-ka buu soo gaari doonaa, laakiin xilaareedka markuu dhamaado amaha kale bay ku diri doontaa. Ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa ka caraysiinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona qorshe bay dejistay, laakiin ninka lagu magacaabo Tuchel wuxuu doonayaa in uu isagu dharbaaxa ku dhufto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Tuchel isagoo aad inuu u danaynayo ninka lagu magacaabo Cancelo. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan Tuchel isagu inuu noqon doono macalin saameyn leh, islamarkaana aad u kasban kara Cancelo. Haddii Cancelo isagu farxad ka hela kooxdaasina, qalinka buu ku duugi doonaa heshiis waqti dheer baa leeyahay. Nadiga Bavariana way soo iibsan doontaa xitaa 80 milyan haddii lagu tilmaamayo. Wala lacag faa'iido badan bay ku heltay, sababtoo ah Danilo baa lagu bedeshay, isagoo lagu keenay mogt ha iska jaban baa hadda 80 milyan bay ka faa'iiday. Laakiin ogsonow, waa horumar weyn buu sameeyey intii uu la joogay macalin Pep Guardiola. Ha Guardiola intuu la joogay horumar weyn buu sameeyey. Marka horumarkaas wuxuu ka yeelayaa baa leeyahy hadda sanado kale in markaasi uu wacdalo sameeyo. War ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday meesha, ceeb baa dhacday, lama sheegi karo meesha.
Ceeb baa dhacda xalaytoole. Morocco ayaa qabatay waddankaasi Brazil, isla markaana dhagaha bay ka garaaceen, sida kelmaddu macno u leedahay. Haa, adiga Maroccaankan inay balaayo soo wadaan koobka adduunka baa ka arkayay anigu. Inta ay qabteen wiilashii Braziliyeesku ay dhagaha ka garaaceen, marka qaac baa ka kacay Brazil ti ku dhacday waa la ogaayo. Xulka qaranka waddanka Morocco ayaa la tilmaamayaa haatanba iyagu inay doonayaan in markaasi wiilka caanka ah ee markaa Boufal iyagu si weyn ha ay u qiimeeyaan ama xitaa markaa u weyneeyaan, sababtoo Boufal gool buu ka dhaliyay 29 markeed, laakiin Cabdilxamiid Sabiri ayaa 79 daqiiq isagu ku tuuray. Casemiro u barbareeyey iyagu. Goolkan wuxuu ka dhigan yahay kulankii ugu horrey horta Casemiro kabtan noqdo. Waa la garaacay, ha guuldar baa soo gaartay, laakiin isagoo kabtan ayuu goolkiisa ugu horreeyay dhalinayaa. Ha markaasi odagu waxaa leeyahay cala Brazil dad baa ka maqnaa iyo caqiil baa yaa ka waryaa sawa laga yaa u joogay mataqaanaa. Weverton ayaa gooli ugu jiray, Roger Ibanez, Militao, Emerson, Alex Telles, Paqueta, Casemiro, ninkii André ahaa ku darso marka Rodrigo, Rony iyo weliba Vinicius Junior. Vinicius waaba dhamaystayba, bedelna waxay kusoo geliyeen markaas Antony, Vitor Roque iyo Veiga lagu daray. Rafael Veiga oo taqaanaano Spain buu ka ciyaaraa, Yuri Alberto iyo Arthur. Intay u socotaa marka? Ha intuba waa ciyaareen, waa kaa ujeedaa markaasi. Marka waa kaa wacdarada bay sameynayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilasha Moroccaanko dhagaha bay ka garaaceen. Waar hamaze, waa idiin hambalyaynayna marka reer Morocco. Morocco mucjiso kala dhibay dhigaysaa markaasi. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, ninka lagu magacaabo Rishi Sunak, ayaa xiriir la sameeyey Harry Kane oo isagu dhowaan wacdara dhigay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in khadka telefoonka isagoo kula xiriiray, islamarkaana si maqal iyo muuqaal ah ayuu ula hadlay. Wuxuu leeyahay: "Harry, see tahay? Xaalkaaga ka waran? Waan ku ammaanayaa, waan ku hambalyaynayaa, hambalyo diiran waan hawada kuu soo marinayaa waxa aad xaqiijisay iyo waayahaaga dheer, shaqada quruxda badan aad qabanaysid. Adigu waxaa tahay," buu leeyahay, "nin aan la heli karin," sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamaya, marka aad baa loogu hambalyaynaya. Haddaba Zinchenko ayaa la tilmaamayaa. Dawa Zinchenko waxaa leeyahay waa lagu maadeysanayaayo. Waxaa leeyahay xidiga Chelsea Mudryk ayaa ku maadeysanaya saaxiibkiisa isku wadanka ina Ukraine ee Zinchenko. Haddaba Mykhailo Mudryk ayaa kabaha la dulmaray wiilka kadib markii isagu u sheegay London inay tahay magaalo blue ah. "London is blue" baa layidhi. Marka red redka meelaha la wareegeysid waryaa, waxaa layidhi laba Champions League baan wataa, hadda baan kooxda ku biiray. Waad arkaysaa anigu markaas inaan ahay mid laba Champions League weligaa maaragtay hal mara final tagteen baa layidhi. Ha maxaad igala hadlaysaa marka? Adow kabaha baa lagu wada ogsoono baa layidhi. Marka London is inay tahay is blue. Zinchenko isaguna ma joogsanayo. War wuxuu yidhi waxaad meelaha la ordaysa cunuga yaro waxba kale ma ogide, ha iska bax buu adiga. Haddaba Mudryk waa su-aal laga weydiiyo, ka waran baa layidhi, mar walba wuxuu meelaha la ordaa buu yidhi London, London, London is red. Waaryaa waxaan ku iri London is blue waaye, meel fariiso meelaha adoo London carabkaa lagaa goynaya, haddaa London dambe lagaa maqlo red waaye adoo dhahaya. Ha ninku laakiin wuxuu sheegay inuu aad u fiican yahay la kaftamay isla markaana unbelievable. De sewa sheekadu ma sahlano. Ninkii ahaa markaasi Thomas Muller, sewa Thomas Muller nin joogsanaya maaha. Dabcan Thomas Muller wuxuu qabtay ninkii ahaa Nagelsmann oo de waa ogaa sheeko qosol badan baa laga samey. Marka dhawaan bay ahayd markii Messi Ballon d'Or baa waxaa qaaday Messi firia kulaha Ballon d'Orkaas Messi qaado waa lagu dulmiyey Lewandowski. Barcelona baana markaasi u taalla. Markaas Barcelona inta qabteen hore iyo gadaal saddex saddex lagu siiyey. Marka hadda sheeko qosol badan baa su-aal la weydiiyey oo iyadoo la weydiiya laga dhigay. Waxaa la yidhi: "Waarniyo, maxay tahay sababta xilka looga qaado Bayern xilka uga qaaday Nagelsmann?" Nin wuxuu yidhi exactly ma u garanayo reasonka ama sababta rasmiga ah, laakiin wuxuu yidhi Barcelona ayaa markaas iyaduna dhibkaas mari doonta. Ha dhibka dhacay Barcelona baa marka u qowlan, macnaa iyada natiijadeeda iyada u taallaa, macnaha meel baan saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waad arkeeteen oo leejanadeedu baa ciyaarayeen kulan khayri ah. Steven Gerrard baa inta gool Anfield ka dhaliyay gool kulaad, markaasuu aad u dabaaldegay oo 2 gool iyo waxba bay ahayd, aad baa markaas u dabaaldegay. Weliba xitaa ninkii ahaa Garnacho macalinka ma jeclaysan baa layidhi suluugii dhowaan isagoo sigaarka electroniga qiiq markaasi cabaya baa la helay kadib markii kamerooyinku ay soo qabteen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Mawhibadiisu waa lagu dhegay canugu, waa fiicanta mawhibadiisu, laakiin nin fiican maahan oo habdhaqankiisu, suluugiisu suluug wanaagsan ma suluugaaga hadduu xun yahay sewe ba wax fiican ma samayn kartid. Caawa waxaa leeyahay waxaa ciyaari doonta xulka qaranka waddankaas Ingiriiska, Ukraine iyaguna waa ciyaari doonaa, Malta iyo Italy baa ciyaari doonaa, weliba xitaa kulamo badan baa jiri doono. Denmark way Kazakhstan baa jiri doonta ciyaartaas, iyaduna way jiri doontaa, ciyaar cajiib bay noqon doontaa. Bortugiiska lama joojiye caawa ciyaari doonaa, isla markaana kulan kale oo cajiiba. Ruushka iyo Ciraaq hataa kulan saaxiibtinimo ayaad daawan karaysaan. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga intaan kulmidan barnaamijka mid lamid ah. Salaam.